Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caawa. Taariikhdu waa 4ta bisha 2025-ka, waa habeen Sabti ay soo gelayso. Warkana waxaa caawa idin daadihin doonaa anigoo ah Mustafa Cabdulaahi. Daawasho wanaagsan. Tahay qodobada warkana waxaa ugu doorka ron wararka Soomaalida. Magaalada Borame ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad ay isugu soo baxeen dad shacab ah oo aad u tiro badan, islamarkaana ay ka gadoodeen ama ay ka cadhoodeen rabshadihii ka dhacay magaalada Saylac maalintii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu khudbad dheer ka jeediyey salaadii Jimcaha ee shalay, halkaasi oo uu ka jeediyey Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaanu ku falaqayn doonaa warkeena. Daawasho wanaagsan. Magaalada Boorama ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad aad u xoogan habeenkii Jimcaha fiidkii, halkaasi oo ay isugu soo baxeen dad aad u tiro badan, iyaga oo ka caraysan dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Saylac, halkaasi oo ay isku haystaan labada beelood oo halkaasi wada dega, waa beesha Samroon iyo beesha Ciise, islamarkaana ay iyagu midba midka kale uu sheeganayo inuu. Hase ahaatee rabshadaasi iyo shaqaaqada ka dhacday magaalada Saylac dhimasho iyo dhaawac ah aanay cidna ka soo gaadhin. Ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa booliska ayaa kala dhex galay. Haddaba mudaharaadkaas iyo si u dhacay bal aynu daawano caawa fiidkii. Intaay daawadayaal sidaad arkaysaanba, mudaharaadkaasi waxa uu ahaa mid aad u salami ah, aan wax rabshadaa wadan, balse dadku ay aad u isugu soo baxeen magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, wax dhibaato ah ilaa hadda lama soo sheegin ama khasaare ama dhimasho ama dhaawac ka dhacay mudaharaadkaasi. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ku salaysan yahay arrintaas Saylac ka dhacday ee laba casho ka hor ay iskaga hor yimaadeen labada beelood ee halkaasi wada dega. Waxaa iyagu dabka kusii huriyey arrinta oo keenay inay shacabkani gadoodaan oo ay kacaan odayaasha labada dhinac kasoo kala jeeda ee dhaqanka, dhanka beesha Ciise iyo dhanka beesha Samroon. Labaduba waa ay hadleen, midba midka kale waxa ay ku eedeeyeen inay dowladdu iyaga la jirto oo ay dowladdu raacsan tahay. Balse waxa su-aashu iyadu meesha hor taallaa waa xukuumadda xisbiga Waddani ay garwadeenka ka yihiin waxay arrintan ay ka samayn lahaayeen. Arrintani ma aha arrin la dhayalsan karo, waa sababihii ay ku bilaabmeen rabshaduhu magaalada Laascaanood oo kale. Waxaad moodaa in ay iminka Booramana ay rabshadaha noocaas oo kale ah hadda ay bilow ka yihiin, balse haddii aan iminka dowladda Somaliland aanay dabaqabateyn oo aanay xakameyn, in xaaladdu ay ku dambeyn doonto sidii magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda iyagu ayaan weli wax faahfaahina ka soo saarin xaaladaha rabshadaha magaalada Boorama ka dhacay. Waxaa hadlay saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Awdal iyo gobolka Salel, halkaasi oo ay degniin siiyeen shacabka, islamarkaana uga digeen inay wax rabshadaa iyo wax dhibaataa ay sameeyaan oo amnigooda ay khalkhalgeliyaan. Waxayna uga digeen inay ka hortagaan cid kasta oo amniga khalkhalgelinaysa, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan. Dhinaca kale, waxaa jira iyadana dowladda Soomaaliya ay ku hamiyeysay sidii ay dhibaato iyo qallaase uga dhalin lahayd gobolka Awdal, islamarkaana ay uga dhigi lahayd maamul goboleed kale, sida maamul goboleedka Bariga Sool oo kale ay halkaasi uga abuuri lahayd maamul goboleed la magac bahay Awdal State. Dowladda Xasan Sheekh hogaaminayo waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii ay halkaasi rabshado uga dhici lahaayeen, iyagoo ay iskaashanayaan dowladda Jabuuti oo iyaduna kasoo horjeeda arrimaha Somaliland ka socda, sida arrinta badda, heshiiskii MOU-ga ee uu madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi la galay dalka Itoobiya, taas oo keentay khilaaf weyn inuu soo kala dhex galo Jabuuti iyo Somaliland. Arrimahan ayaa waxaa la odhan karaa waa arrimo xasaasi ah, islamarkaana khatarteeda leh, balse waxay ku xidhan tahay sida ay uga jawaabaan xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu garwadeenka ka yahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu khudbad dheer ka jeediyey salaadii Jimcaha ee shalay, halkaasi oo uu ka jeediyey Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah muhiim, qodobo dhowr ah ayuu ka hadlay. Waxaase qodobadiisa hadalkiisa ugu muhiimsanaa laba qodob oo ku saabsanaa mucaaradka ku shiray magaalada Nairobi ee madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhulka danta guud ee dowladdu ay bixinayso, islamarkaana waxa uu ku adkaystay sida dowladdu ay uga go'an tahay in ay hagaajiso magaalada bilicdeeda iyo nashqadeynteeda, islamarkaana loo baahan yahay in guryaha dhulku wadada ay ka baxay waddooyinku ay ka baxayaan in la dudumiyo, ay gar u leedahay dowladdu inay shaqadaasi qabato. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya danta guud, hadalkiisii waxa uu u dhegnaa sidan.
Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa degan.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada maqlaysaynba, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay danta guud in ay tahay wax dadku ay aanay lahayn oo dowladdu ay leedahay, isla markaana loo baahan yahay in dowladdu sida ay u maaraysa iyadu ay hawsheeda u qabsato, dowladaha hoose ay u qabsadaan oo ay la mid yihiin sida dowladaha kale ee ka jira maamulada kale ee Soomaaliya, isagoo tusaalahaan usoo qaatay magaalooyinka ka jira, magaalo kastana iyada iskeeda ay isu maamusho. Xasan waxa uu difaacay in uu saxsan yahay in dhulkan danta guud uu iibiyo, uu suu doono uu ka yeelo, dadkii deganaana ee guryaha ka dhistay ee tacabka geliyena la burburiyo waxooda oo laga soo qaado hal bacaad lagu lisay. Arrintani waxay u muuqataa arrin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fog la gaari doonta, balse waxaynu eegi doonaa mucaaradka madasha samata bixinta oo iyagu ka faa'iidaystay arrintaasi oo raadinayay jaanis ay ku helaan in ay ku kiciyeen shacabka ayaa iyagu halkaasi ka faa'iidaystay. Mucaaradka oo iyagu jaaniskaasi ka faa'iidaystay oo iyagu doonaya markii horeba qaab ay Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga hor keenaan shacabka oo ay shacabku u kacaan. Arrintan madaxweyne Xasan Sheekh u kacay waxa ay fursadaasi siisay mucaaradka, islamarkaana waxaa abuurmay ururka la magacbaxay madasha samata bixinta, kaas oo iyagu markiiba ka faa'iidaystay oo yidhi waxaan difaacaynaa shacabka dhulka laga qaadanayo ee laga boobayo. Halkaasi waxay keentay iska hordhac weyn inuu ka hor yimaado, uu ka dhaco shacabka iyo booliska, oo ay madasha samata bixintuna ay tagaan halkaasi oo iyaguna ay markhaati iyo goobjoog ka ahaadaan. Si kastaba ha ahaatee, madasha mucaaradku markii arrintaasi dhacday oo dad badan, shacab badan ay raaceen, waxa ay ka faa'iidaysteen haddana in ay raadsadaan garbo kale oo ay ku duulaan si ay uga adkaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garbahaas oo iyagu ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labaduba waxa ay Xasan Sheekh dagaal iskula jireen muddo dheer labadii sane u dambeeyey ee uu xilka uu hayay Xasan Sheekh. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu isku dayey in uu la heshiiyo maamulka Axmed Madoobe oo markii hore isagu ay saaxiib ahaayeen markii uu dowladda Uu kursiga ku fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay mar dambe ay kala fogaadeen oo ay kala firdhadeen halkaas oo isaga hor yimaadeen. Waxaa suuqa soo gashay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay iyagu noqonayaan kuwo markaasi isku soo dhowaanaya. Xasan Sheekhna waxa uu ballan qaaday in uu tegi doono, uu ka degi doono magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu la soo heshiin doono. Hase yeeshee Axmed Madoobe waxa uu la fahmay nashqadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato ayaa uu la fahmay, islamarkaana waxa uu ogaaday in ay dhibaato weyn u iman doonto Axmed Madoobe hadduu arrintaasi fuliyo, waayo weli waxa dowladdu liiska ugu jiraa inuu yahay nin aan doorasho lagu dooran, islamarkaana aan sax ahayn oo aan sharci ahayn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ku xiray shuruud Xasan Sheekh uga dhigay in uu ka saaro liiskaas, islamarkaana uu aqbalo in doorashadiisii ay ahayd doorasho saxa oo uu madaxweynaha saxda ee maamul goboleedka Jubbaland uu yahay. Hase yeeshee Xasan Sheekh arrintaasi waa ay ku adkaatay. Dhinaca kale, waxaa iyagana dadaalkooda wada mucaaradka madasha samata bixinta. Waxa ay ku kulmeen Nairobi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Halkaasi shirkaa Nairobi ka dhacay waxa ay ku falanqeeyeen xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya ay wajahayso iyo sidii ay uga samata bixin lahaayeen marxaladan hadda ay ku jirto Soomaaliya, maadaama dowladdu xilkeedu sii dhammaanayo, ay doorashadii loo baahan yahay inay diyaar garayso sanadka dambe, qaabkii loo qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa ay ka heshiin lahaayeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo madasha samata bixintu waxa ay ku heshiiyeen in ay u midoobaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ay soo saareen warbixin war-saxaafadeed markii shirkoodii uu soo gabagaboobay. Warbixintaasi oo ka koobneyd shan qodob, shantaa qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in ay shir weyn ay samaystaan oo isugu yimaadaan iyo madal kale oo cusub oo ay ugu magacdareen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku midoobaan madashaasi. Qodobka kale ee muhiimkaa ku jiray waxaa ka mid ahaa in ay shir weyn ku qabsadaan gudaha dalka Soomaaliya, shirkaasi oo lagaga tashanayo aayaha iyo masiirka Soomaaliya wax laga yeelayo iyo qaabka loo wajahayo doorashada soo socota ee 2026-ka. Haddaba lama garan karo in arrintaasi ay meelmar u noqon doonto iyo in kale, waayo waxaynu soo aragnay madasha samata bixinta iyagoo isku dhan oo mucaarad oo buuxa isku ah ayaa ay kala jabeen. Badh buu Xasan Sheekh la hadhay oo ka hadhay intan hadda joogta. Sidaa mid la mid ah waa ay dhici kartaa in ay hadhowna ay kala aragti duwanaadaan oo ay kala jabaan, balse waxay ku xiran tahay shaxda uu ciyaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan isku cakiran waa dhaqan siyaasadeed oo ay dowladda Muqdisho mar kastaaba ay soo marto 20kii sane ee u dambeeyey, waayo sanadka u dambeeya ee madaxweynahaas markaas xilka haya ayaa washamsi lagu qaadaa si xilka looga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ahaa madaxweynihii washamsiga ku qaaday madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waddadii uu Xasan Sheekh maray xilligaasi ayaa maanta isaga qudhiisii la marsiinaya, waxaana marsiinaya asxaabtii ay isla mareen waddadaasi ee ku taageeray Xasan Sheekh inuu madaxweynaha noqdo. Xaqiiqda dhabtaa waxay soo bixi doontaa marka ay wakhtigu soo dhowaado doorashada oo faraha gundaha laisgalo. Dhinaca kale, waxaa awaamiir iyadana soo saartay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iyadana awaamiir soo saartay dowladda Soomaaliya, awaamirtaas oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa mucaaradkan isbahaysiga culus ee isu soo kaashaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay maanta markii uu khudbadeynayay salaadii Jimcaha shalay, markii uu khudbadeynayay salaadii Jimcaha, waxa uu ku hanjabay in aan la ogolayn in wax hub iyo ciidan magaalada gudaheeda soo gala.
Waxaanu ku faanay inuu yahay isagu ninka amniga magaalada Muqdisho ka shaqeeyey, sidaa daraaddeed aan loo baahnayn in hadda tignako iyo ciidan la soo geliyo magaalada Muqdisho. Balse waxa uu ilaaway Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga iyo asxaabtiisii kale la midka ahayd ay ahaayeen kuwii hubka iyo ciidanka soo gelin jiray magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Farmaajo la dagaalamay ee ka hortegay. Waa tahay daawadayaal, bal waxaynu eegi doonaa waxa ay ku dambeeyaan shirka ay ku dhawaaqeen madashan cusub ee la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya. Wixii warara ee ka soo kordhaa arrimahan mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dib ayaynu barnaamijyo iyo faallooyin uga samayn doonaa. Warkiina caawa intaa ayuu nagaga dhan yahay. Intaanu dib u kulmi doono, waa aniga oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.